Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaaba kala socotaan warbixinada ku saabsan. Soo dhawaada. Baryahan said ayaa dhalashooyin loo bixinaya xerooyinka Dhadhaab, khaasatan xerada Dhagaxley. Warar ayaan ka hayaa arrimaha kaarku darka, ilmaha kaarka ku daray warba ayaan ka hayaa arrimaha kaar kala jarka iyo isku darka. Soo dhawaada. Iyo arrimaha Bamba Chakula. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddaan ku bilaabo arrimaha Bamba Chakula, sida u socotiin baryahan Bamba Chakula, biininkii xerooyinka Dhadhaab baa laga shaqeynayaa, waayo iyo dadkii uu ka dhumay. Hadda waxaa laga shaqeynaya biin. Biinkan waxaa la siinaya dadkii iska lahaa. Dad waxaan arkayay meesha manifest laan imaanayo. Waxaa la rabaa dadka in ay qof kasta manifestkiisa ula yimaado. Waxaa la bixinaya biin. Biinkaagana waxaa lagu furi karaa waa household number. Household number wuxuu ku qoran yahay manifestka uu qoran yahay. Dadweynaha u sheegina in qof kastoo biin u baahan uu la imaado household numberkiisa si loo helo manifestkiisa uu la imaado ayaa muhiim ah. Fadlan manifestkaaga la imaado haddii aad doonayso biinka. Qofkii lahaana ha imaado, qof uu lahayn meesha biin uu usoo raadsanin. Haddii door uu bilowdana biin ma socon doono. Door biin waxaa un qaadan kartaa intuu doorka soconin, uu doorka jirin unbaad qaadan kartaa biinka. Raashinkan waa la bilaabi rabaa. Xerada Ifatu oo kale 6 beri ayaa lagu soo celiyey. Sheerakan waxaa laga dhigay lix sheed ayaa laga dhigay. Maalmahana waxaa lagu soo celiyey lix, marka hore toddoba ahayd, lix ayaa lagu soo celiyey. Sida loo kala geli doonana insha Allah waan soo sheegi doonaa. Berito ayaan u ballansanahay shirka raashinka. Wixii halkaa laga soo sheegay warbixinna habeen dambe halkan ayaa kala socon doontiin. Haddii aan gudbo arrimaha ilmo ku darka, ilmo ku dar ma jiraan. Sida shirka ay u sheegeen maalin hore, waxay la kulmeen madaxda dhalinyarada xerooyinka Dhadhaab ayaa la kulmeen ninka registrationka weyn UN-ta Dhadhaab ayaa shir ka dhacay. Waxaana lagu sheegay in bishii saddexaad ay bilaabi doonaan ilmo ku dar. Ilmahaasoo hadda dhalashooyinkooda ay bixinayaan waxay ku dari doonaan kaararka lagu dari doonaa bishii saddexaad. Maamooyin waxaa arkayay ilma dhalashooyin banaanka la wareegay UNHCR maanta. Maamooyinkaas waxaan u sheegaynaa in ilmo ku dar la bilaabi doono bishii saddexaad, aysan hadda soconin, haddana la bixinayo dhalashooyin kaliya. Fadlan dadweynaha u sheegayna in ilmaha qoraxda iskaga dilin, ay iskala noqdaan xaafadda. Maalinkaas waxay leeyihin heblaya loogu soo diray, dad baa loogu soo diray. Waxaa wax ka jira malaha. Ilmaha waxaa la bilaabi doonaa, si UNHCR ay sheegtay, bishii saddexaad ayaa la bilaabi doonaa ilmo ku dar. Arrimaha dhalasho bixinta, baryahan asbuucaad soo dhaafnay xerada Dhagaxley waxaa laga bixinaya dhalasho sidaan iin sheegnay. Asbuucanna maanta Isniintii waa la bilaabay dhalashada. Isniintii hore waxaa la bixinayay 2022-da ayaa saaid loo bixinayay, inkastoo dad badan 2021, 2020-ka laga qaaday iyo 19-kii. Maanta waa lasoo baaray dad badan 19 iyo 2020 iyo 2021 badan ayaa maanta laga helay. Maanta waxay bilaabeen UNHCR dhalashooyinka u dhiibteen dadkan. Wax dhumaya ma ahan. Dhalashooyinkana UNHCR way qaadatay, baaritaan ayayna ku maqneed, wayna keentay dadkii 2021 ahaa, 2020-ka iyo 2019-ka ka dambeeyey kulligood way keentay. Maanta dad ayaa dhiman. Asbuucanna dhalasho waa loo shaqeynaa ilaa dhammaadkiis, laakiin berito war degdeg galabtana soo gaaray ayaa wuxuu sheegayaa in berito dadka dhalashada bixin lahaa xerada Dhagaxley aysan imaanaynin. Sidaa daraaddeed dadweynaha berito dhalashada soo aadi doono, fadlan dhalashaha soo aadina. Berito dhalasho ma jirto, beri dambe ayaa dhalashada laga bilaaba. Berito shaqo kale aadayaan dadkii dhalashada bixinayay. Marka waxay soo waceen, waxay u dhaheen dadweynihii la socodsiiyey, YouTube usoo geli si ay u arkaan in berito dhalasho ay jirin. Berito dhalasho ma jirto. Meesha dhalashada berito lama shaqeynaayo. Dadweynaha u sheegayna in berito dantooda iska qabsaan, beri dambena ninkii dhalasho u jeedo uu dhalashiisa u imaado ayaa muhiim ah. Marka haddii dhalasho aad doonayso berito, fadlan ha kusoo lagoyin xerada UNHCR, hana raadin dhalasho. Berito dhalasho ma socoto. Fadlan kaararka waxaa la kala jaraa markii door u dhammaado, siyaaba saxna ay kaararka loo kala jaraa, waayo qofka haddii isla ogolyihin dadka kaararka iskula jiro inay isla ogolyihin muhiim ah. Haddii qofka kaarka iyo qaarka iskula jirtiin inaad ogoshiin inaad kaar kala goystiin, UNHCR way kala goynin. Laakiin haddii ay walaaltiin ama isqabtiin ama kaarka inaad kala goystiin aa u baahantiin, kaarkiina aan isu ogoleen, qof uu imaado qofna uu imaan waayo, UN kaarka ma kala jarto. Laakiin laba qof oo la socoto UN imaato, kaarka waa loo kala jaraa, waa markuu doorka soconin. Laakiin hadduu door socdo, kaar lama kala jaro. Hadduu door soo galana oo taariikhda 25 la gaaro, uu raashinka soo galo oo manifest raashinka soo baxa, ayadana kaar lama kala jaro, waayo kaarkaas waa cilad geli kartaa. Nambarkiisa nambarka laba nambar haddii la kala jaro, cilad ayaa imaan kartaa. Marka dadweynaha u sheegaynaa markii saan raashin saan usoo qaataan kadib, kaarkooda ay soo ogolyihiin ay soo raacaan laba qof isu ogol ay UNHCR ha imaadaan sifa kaarkooda loo kala jaro. Saas waa la ogolyahay. Marka insha Allah sidaa ogaada, beritona dhalasho ma jirto. Dadweynaha dhegeysanaya codkayga waxaa gaarsiin dadweynaha gaarsiiya. Fadlan hala sheegay clipka si dadweynaha loo gaarsiiyo insha Allah. Berito dhalasho ma jirto. Berito UNHCR shaqaalada dhalashada bixinaya meel kale ayay aadi rabaan, shaqo u aadi rabaan. Beri dambe ay dheheen waan bilaabaynaa dhalashadii, dib ayaan u bilaabaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintaas la isgaarsiiyo insha Allah.
Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka fadlan subscribe saar, like garee, share garee. Waa inoo muhiim like iyo share iyo subscribe inaa noo saarto. Waan salaam asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.